Garoonka Beerta Banaadir, degmada Hodan, waxaa lagu qabtay tartan kubadda cagta ah. Tartanka oo loo qabtay ardayda Jaamacadda Jamhuuriya, gaar ahaan ardayda dhigata Kulliyadda Culuumta Caafimaadka iyo Daaweynta. Waxaa goobta ku sugnaa oo goobjoog ahaa tartankana daahfuray maamulka ardayda jaamacadda, maamulka isboortiska iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha isboortiska kulliyadda caafimaadka, Cabdilcasiis Ibraahim Dhoof. Waxa uu sheegay tartankan inuu yahay tartan isdhexgal ah, muhiimna uu yahay in tartankan noocan oo kale loo qabto jaamacadda.
Koobkan micnihiisa ugu weyn galabta qabanana wuxuu ku salaysan yahay isdhexgalka ardada, maadaama lagu jiro waxa loo yaqaano waqti fasaxa, in looga faa'iideysto waqtiga fasaxa xirfado kale oo kala duwan. Muhiimaduna ayna ahayn keliya meesha waxa la yidhaha jaamacadda inay kasoo dhex muuqato dhanka aqoonta iyo cilmiga, balse haddana ay jiri karaan dad kale oo kasoo muuqan kara dhanka isboortiga, dhan kastay tahay oo kala duwan, kuwaasoo waxa la yidhaha mateli karaya berri ka maalin jaamacadda iyo wadan ahaan intaba, isboorti ahaana u dhisan. Keliya micnaheedu ma aha dadka jaamacadda ama ardayda, haddii arday la yahay, micnaheedu inay keliya ma aha in waxa la yidhaha lagu wanaagsan yahay dhanka cilmiga oo keliya, laakiin dad badana waxaa ku jira xirfad balooni ama xirfad kubadeed ku jiraan, kuwaasoo u baahan meel ay kusoo bandhigaan. Sidaas iyadoo tahay, haddana koobkan Jumsa oo anigoo ah guddoomiyaha ardada kuliyadda caafimaadka Jumsa, ujeeddada aan u qabanay koobkan ugu muhiimsaneed waxaa isdhexgalka ardada iyo in arday ka soo baxaan xirfad la mateli karaan jaamacadda.
Dhanka kale asna waxaa goobta ka hadlay madaxa arrimaha ardayda jaamacadda, Mawliid Aadan Diiriye. Waxa uuna sheegay in isboortisku uu yahay udub dhexaad bulshada. Waxa uuna sheegay in tartankan oo kale isku keeni karo dhammaan ardayda.
Dabcan maanta halkan waxaa ka bilaabanaya koob isboorti, koobkaas u dhexayn doona dhammaan galaasyada kuliyadda caafimaadka. Dabcan markii laga soo tago casharada ardadu ay galaasyada ku qaataan iyo maxaa la yidhaahdaye practicada ay ku sameeyaan isbitaalada, waxaa kaloo muhiim ah ardada in loo qabto activity-yo sida activity-gan ama koobkan maanta u bilaabanaya kuliyadda caafimaadka. Dabcan sportsku wuxuu laba shayba muhiim u yahay. Waa midda koowaade, caafimaadkana muhiim u yahay, wuxuu kaloo muhiim u yahay isdhexgalka ardayda. Marka waxaan rajayn doonaa inay galaasyada ama ardayda dhammaan ka qayb galaysa koobkan iyo kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Jamhuuriya inay soo bandhigaan cayaar wanaagsan oo ku dhisan maxaa la yidhahdaa xirfad iyo ixtiraam iyo akhlaaq iyo ilaalinta anshaxa, iyo dabcan guddiga isboortiga ee kuliyadda caafimaadka sharciyadii ay u dejiyeen koobkan inay ardadu ay waafaqaan, la isdhegeysto, la is ixtiraamo. Koobkan waa koob friendly ah, waa koob u dhexeeya dabcan kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaan leenahay waxaan u hambalyeyn doonaa galaaska qaadi doona.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xiray guddoomiyaha isboortiska ardayda jaamacadda, Sakariye Aadan Nuur. Waxa uuna sheegay in tartankana mar kasta la qaban doono.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta madasha daafurka tartanka Jumsa ee kuliyadda caafimaadka. Magacii waa Zakariya Cabdullaahi Nuur, waxaana ku magacaabanahay madaxa sportska ee Jaamacadda Jamhuuriya. Wixii jaamacadda ku saabsan waxaa ka hadlay macallimiintii igu horreysay iyo guddoomiyaha sportska. Markaan waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha banaanka. Waxaan u digayaa jaamacadaha kaleeto, waxaan leeyahay Jamhuuriya markaan way soo dhigatay, waxayna rabtaa inay ka qayb gasho tartanka jaamacadaha ay qabato Astaan iyo Asal iyo Muqdisho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa qaad inaan noqono, sababtoo ah waxaan haddaba u bilownay dadaal si aan uga qayb gal lahayn. Waan rajaynaynaa meel fiican kasoo muuqano. Waxaan u hambalyeynaa kuliyaddiian Jumsa.
Kulanka wuxuu u dhexeeyey MLS iyo sidoo kale BH191. Wuxuu ahaa kulan aad u xiiso badan. Kulanka ayaa gabi ahaanba kusoo idlaaday 5 gool iyo 3 gool, waxaana ku adkaaday MLS.